Xaggee ugu socota? Waxaan mooday inaad leedahay waan guuri doonaayo maama habreer Khatra gurigeedan u guuri doonaa. Alla meesha caraaba noogala soo tagta. Xataa hooyo waxay ii sheegtay inaad jow u oran weyday.
Awow, waxaan kuu sheegaa, aniga hawl buu ku xil saaray haddaa ima wada hadalnay aniga adigu.
Haddii cafis aad bixisay, waad mahadsan tahay, halkaa kaga hay.
Dhibaatada guriga ugu weyn Cabshukri ana iga bilaabatay inaad dejiyeen.
Oh, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fiican awow.
Waa la fiican yahay.
Ahe.
Maasha Allah, si wanaagsan. Waa sida hore ma aha, waa wanaagsan, uma jeedid?
Ma hadda waa fiican.
Wax isbedelka waa ujeedaa, wixii waa soo madoowaadeen. Sababta waxa weye waa nadiifta keenaysa, nadiifta wanaagga.
Saan usoo istaagay.
Ah, awow, waxaad samaysaa, waxaan rabaa inaan Saare la hadlo.
Awow, macaan. Awow, halkan iska dhis.
Yaa haya, khayr Allah ku siiya.
Oo soo labisata, safar maa ujeedaa?
Maya, waa anaa ku warrami doona.
Awow.
Awow, aniga waxa weeye Gabadhaydaa rabaa inaan la hadlo.
Gabadhaada la hadlaysaa? Haye.
Marka hadda Cabdishukri, hadda awow waa ballanay.
Awow, macaan. Haye, awow, macaan.
Anigu hadda waa kaasaa.
Haye.
Mideeda kale dee macnaheedu maaha haddaan xagga tegey inaan idin wada nacay, waa la iska warqabi karaa. Haye dheh awowe.
Awow.
Aad baad u qurxoon tahay maanta, maasha Allah, waanaad faraxsan tahay.
Dhakhtarka wuxuu yidhi hal isbuuc kadib wax dhan waa lagaa furaabo.
Maasha Allah.
Ah, meesha way soo
Si wanaagsan wey awowe. Wax walba waana waxbaan kuu sheegaya. Horta in la iska daba wareego dagaalku ma fiicna.
Aad iyo aad.
Sidiisaba dagaalku iyo xumaanta iyo qofku xaasidnimay keenaan. Xaasadku waxa weeye dadka inuu dhibaateeyuu jecel yahay, shaydaan inuu ku noqduu jecel yahay, shaydaankuna wuu kaalmeeyaa. Soomaad garan? Waxa walba samirkaa u fiican. Dadka noocan kuga hadda maxaa dhacay? Kama warqa, gurigii waa la weeraray, Xafse waa la weeraray.
Cabdi
Hurdaa loo diiday, yaa lagu sheegay?
Hadda uu
Hurdaa loo diiday, ma fahamta? Mar xagga qola ka imaanaysa, mar xagga qola ka imaanaysa, mar xagga qola ka imaanaysa. Hadda way ooyeysay, shalay baan u tegey kowdii, way ooyeysay. Haddana ceebta taagan Cabdinaasir oo jooga waa gabar iyo hooyadeed iyo baa lagu bilaabay dagaalka. Waxaasuna wax fiican maaha. Soomaad karan awow, wax walba ducadaa ka wanaagsan. Ee ii waran adiga xaaladaada.
Awow, horta waa mahadsan tahay.
Waan gartay.
Ani wax badan waa ila hadashay, laakiin dhalinyarnimo iyo waxaa i qaaday waa lagu gubay, yaa lagaaga dambeyn, yaa lagaa guuleysanin unbaa igu jirta, ma fahantay?
Waan gartay.
Waxaasna wax wanaagsan ma ahan, adduunkanna wax walba u dhacaa.
Waan gartay.
Qofa intii kaw laga siiyo dhinto lasoo xawaalaa, 2 maalin kadib meesha lagu ilaabaa.
Waa gartay.
Ee adduunkan hor buu usii socdaa. Ani hadda Cabshukri markaa la hadlaya, waxaa kala hadlayay cid kastoo ani dhibaato ii geysatay oo waa cafiyey.
Maasha Allah.
Ah, cid aan wax haysto.
Maasha Allah. Awow, khayr Allah ku sii. Haye, cid kastoo dhibaato ku geysatay.
Cid kastoo ii geysatay.
Alla waa inta Alla waa intaan raadinaya.
Waa cafiyey.
Awow, waan gartay.
Gurigana buuq iyo qayle wuxuu uga dhammaan lahay waa dhibka dabkan iyo rafaadka iyo waxaasna anaa mas-uul ka ah.
Waa gartay.
Anna waan soo afjaray. Mar dambe laisma qabsanaayo, mar dambe laiskuma buuqaayo.
Bas.
Hadal dhinacay ka imaada mar dambe laba qof iskuguma imaanayso.
Awow, waa kuu duceeyey, koofidan ku saara, keen keen. Awow, waa kuu duceeyey. Halkaas ba haddaad naga soo afjartay, mar dadkii dhibka gaarsiiyey haddaad cafisay, waa intaan raadinaya. Awow, khayr Allah ku siiyo, waanaad ku liibaanaysaa. Duca anu waalid baanahay, ducaan leenahay, runtaan kuu sheegaya, waan kuu ducaynaya. Marka Ilaahay khayra ku siiya. Ah, wax fiican baa samaysay. Qodob labaad baan kuugu darayaa. Awow, anigu waan guuray.
Oo intee u guuri? Bismillaahi.
Waan baxay awow, waan baxay. Gurigan waan ka guurayaa. Waan u adkaysan.
Awow macaan, dhibaatadii way dhamaatay.
Maya.
Buuqi wuu dhamaada, wax walba waa soo afjareena, ee nala joog, waa ku baryanaa.
Awow, muddaan joogay, muddaan joogay. Waxaan u guurayaa waa gabadhayda darteed. Tii aan dhalay baan ka cararayaa. Markaan runta kuu sheego, warkayga maqal.
Oo, haddii gabadhaada-
Waalid baanahay, xushmad baan u baahannahay, dambayn baan u baahannahay, warkeena la maqlaan u baahannahay. Soomaad garan warkayga? In macnaha nala yacni qof weyn oo intaa la awoowo weliba ah oo intaasoo carruurtiisa carruur leedahay, carruurtiisa carruur soo dhan oo lagu afcelinayaa ma fiicna.
Ma qalad waa.
Ma fahamti? Gabar baa riyadahan dhalay, Qatraa ii joogta, meel gaaray degan tahay. Halkaan anigu waxaan awalba u soo aaday waa tiradiina, halkaana dadku u badan yahay. Soomaad garan? Oo dadkii oo dhan wada joogaan. Laakiin haddii la wada garan waayey, weliba hadda meel madaxa ugu horeysa kaa xun yahay, carruurtiisana maxaad u malay? Been kuu sheegin, wax badan baan tirsanayaa kowdhe. Marka meelaan ku nafisi karo oon ku qaboobi karaan tegayaa. Adigana wanaagga qaado, dardaarankan kaaga tegay.
Waan qaatay, awow.
Khayr Allah ku siiyo.
Wax walbo wanaag waa qaatay.
Ha, waan baxay anigana, sidaa iyo nabadgelyo, cafiya masaabax iyo cafiya.
Oo, laakiin anaa kuu imaanaya, xagga kuu soo
Maya awow, maya, awow, maya, waa laga imaan karaa, waa laysoo salaami karaa, waa laga imaan karaa, ma garatay? Laakiin anigu nin ka halkan usoo socda miya awow, waan samray kowdhe. Cafiya masaabax yaa awow. Haddana waan sii soconaya.
Ilaahay Meesha joogta kuga nabad yeelo.
Aamiin, aamiin awow.
Ilaahu naasiriyo.
Aabe, aabe, waa halkee? Aabbow, aniga inaad joogtid oo ila noolaatid oo garabkayga aad ahaatid way wacnaan lahayd, laakiin hadday kula qurux badnaatay aabe inaad adigoo gabadhaadi ah inaad naga guurtid, dhib male, saa jeceshaan kuu daynayaa. Adduunyada noocaasaba inaad xumaan nooga tagtid aabe. Bal arag, bal rafaadkan arag aabe. Aabbow, imaqal, waa ku baryayaa aabbo, aabbo, bal saad u kuftayday, wax maadan cunin, energy ma lihid, nafti baa kaa socota. Bal dhibaatadaas arka. Wax allaala waxaan sameeyay ma aqaan. Dad u sandullaysnow buu waxaa u samaynayaa aabbahay. Adduunyada Ilaahay wa kaasaa.
Hoy, maxaa dhacayna? Maxaa dhacay hooy? Yaa meesha ku kufay?
Soo aabbahay maaha, ukuba wuxuu guriga kala tegay.
Maxaa dhacayna hooy? Odagu saakaba ii sheegay waan baxayaa, waxaan uga haystayba inuu mar kala baxayee.
Maxaa dhacay? Maxaa
Hooy, Khadraa la wareegtay dee, odayga Khatruu u tegaya, ma wax dhibaa jira?
ka daba Tag, bal wixii dhacay weydii.
May, maxaa dhacay hooye? Wax ii sheegay.
Wuu baxay, cabaar baan kor taagnaa, miir ma leh, iskama warhayo. Baagga la soo bax, bustihii la bax, kaba qaado.
Alaabtiiba guriga ma ka qaata?
Wixii oo dhan soo qaaday. Waa guura aabbahay, waa ku daayay. Waxa weeyaan
Hooy, xaggee buu aaday hadde?
Bacda.
Ow, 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 kaale, xaggee u socotaa awow? Xaggee u socotaa? Xaggee u socotaa?
Tartiib awow, gacantayga tag.
Hadda maya. Xaggee ugu socota?
Tartiib Afrika.
Waxaan mooday inaad leedahay waan guuri doonaayo maama habreer Khatra gurigeedan u guuri doonaa. Alla, meesha caraaba noogala soo tirta. Xataa hooyo waxay ii sheegtay inaad jow u oran weyday.
Awow, waxaan kuu sheegaa, aniga hawl buu ku xil saaray. Haddaa ima wada hadalna aniga adugu.
Si fiican.
Iga soo dhammeey arrinkaas.
May, kaa waa soo dhammaynaya.
Dhagayso warkayga, maqal, dhagarkayga maqal. Gurigaan iska daa, gurigaan sheekadiis waa dhammaatay. Arrinkaas laftigaagu haddaad soo dhammayn weydo, shaqaan isku leenahay male. Ayada iska daaya, idinkoo dhan baan idinka aamusaya. Dib dambana ii arki maysaan, dib dambana ii maqli maysaan. Hadda anigu waan baxay. May garata warkayga? May maqlaysaa? Iga soo dhameeya arrinkaas. Arrinkaa haddaad soo dhamaysid, gurigaygu waa kuu furan yahay, ii imow, wiilkaygii baa tahay. Haddaad diidaan soo maaha.
Waaya, aan kuu qaado baasha.
Waxba ha ii idaa, waxba ha ii qaadanina. Waan idinka tegey, sidaa daraaddeed nabadgeliyo.
Ayo waay.
Meel iyo kii roon baan raadsanaya. U sheeg hooyadaana, ma garatay warkayga? Yaan laysoo dabagelin. Waxaan idinka rabo ma jiraan, ammaan ha laysiiyo. Adaa ii imaan kara, adiguna waxay kugu xiran tahay adoo gabdhahaas wanaajiyey, hawshaas wanaajiyey, si fiican wax u dejiyey, wiilkaygii baa tahay, waad ii imaan kartaa. Haddii kale soo maaha, adiguna waad raacaysaa. Cid dambe oo anigu aan la hadlaya wax dambe ku darsanaya male. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aab.
Yo.
Fiicana.
Haye.
Kheyr, nabad aab.
Aw hooyada?
Hooyo saakay waxay aaday suuqa aad.
Shalay meelahan maxaa ka jiray? Guriga maxaa ka dhacay?
Reerkii u tagtay miyaa? Way kuusoo sheegeen inay wax dhacay?
Ma Cidna uma tegin, meelo kale aan xogaha ka maqlay.
Naagtiyaa naaga soo adeegsatay shalay aabbo, ma fahamte?
Naaga ayaa?
Maaqa waxay ahaayeen tii xuntaa gubay baa naago xunaa soo adeegsatay.
Si fiican u hadal adiga.
Aaba, si fiican waa u hadlaaya.
Kii xunayd aan gubay.
Way xuntaa tee, waa naagta xumeed aan gubay oo dilay oo halkaa ii taalay, aabo.
Qoftii aan isku dhacnay dheh.
Ma dhahay, waa qofkii aan dilo dhaawaca u geysto halkaas ii taalo, ana ilaa meel ii taalaay.
War annagaa balaayo arag.
Aabo, naagay shalay naagay soo adeegsatay.
Haye. Waxaanaad ku hadlaysay dhaqamadan yaa ku soo baray?
Aabo, dhaqamadaas cidna ima barin, laakiin markii aniga, aabo, gurigayga inta laigugu soo galo, la isku dayo in la imaago, wejigaana aabo yeeshaaq, naagna uma injijixay aabo, umana joojinay.
Anigu
Aabo macan, shalay dagaal bay nagu soo qaadeen reerkii, ma fahanti? Waxba aan tujinaynahay wuu iyo beentood waay. Shalay naagay soo adeegsatay iridaan halkaan intay soo istaagtay kulahaa soo socda, soo socda. Oo waxay rabta inaa aniga xaggaas luuqaas ugu tago, laakiin inaa ka aqli badanaa ma ogo. Waxaa ku dhataa ii baahantaa halkaa ima gurigaa soo galna calaa kul xaal aniga hooyo. Aabow, arrinta kale oo meesha taala waxay tahay.
Ma waxba idinma kala gaadhin sooma?
Meel wax igu gaarsiiyaa ayagaa joogaan.
Haye.
Gurigaygaa joogaa aniga. Naagta waxay gaarsiiso ayadoo 10 wax ku yaalay tegaysaa. Aabo, arrinta
Waxaanoo isla weyni iyo waxaanoo dagaal iyo waxaanoo iskala koosh kalaan Amaan kuguma dhalay, anu cidna lama dagaalamaan, biniaadamka o dhan anu waa horaan xaqiisa xagga iska dhigay.
Adaa igu dhala, aabo macaan. Isla weynida kole adaa igu dhalay.
Ma aha, ma isla weyni maaha. Taada waa taada gardarra la socota, midaada gardaraa la socota. Isla weynida gar, isla weynida lagaga baahan yahay waa inay gar noqoto. Gar wixii gar ah ee aad gar u leedahay waa garta Ilaahay, waa garti aadamaha, waa garti dadka, waa noloshii, waa wanaaggii. Waxaasaa lagaa rabaa inaad ku adagtood iskula weyn tahay, laakiin lagaama rabo inaad dhahdo qof walba waan feeri karaa, mid walba waan gubi karaa, mid walba. Ta isla weynidu taa ma aha, yaa taa ceeb waaye. Midaas waa mid ka mid a kibirka iyo isqaadqaadkay ka mid tahay. Taasna dadka Ilahay waa ku cadaabaa. Kaama rabo dhaqamada noocaasa, bedel. Haye, maxaa kaloo cusub?
Aabo, waxa kaloo cusuba waxay tahay.
Maxaad haysaa adima? Waxaa kula quman maalin walba inaad gurigan joogto oo adoo ninku qabo gurigaagii kaa baylaho, ninkaagii baylaho, heerkaagii baylaho, adiga aad naag naaga eryanhayaa noqoto, aad colaad 24 sac ku jirto, tii mara xijaaban wadata ama indhashareer qabta ama socotaba inaad dhahdo armay ku dishaa, difaaca inaad ku jirto miyaa kula quman?
Ha aabo, haddaan difaac gelino meelaha isdhigo un kula taa wejiga aab inuu igu sii aalayo.
Ma waa in heshiisiin.
Aabo, anyway, arrintaa waxay tahay aniga hooyo arina iisoo go'aamis, waxay tiri reerkaagu dhaqo, hayaan dhehe, laakiin reerkayga haddaa dhaqanayo halkaas kuma dhaqanayaan dhehe ani.
Adiga horta aan ku warrame.
Ninkaa hadda aab dhigeys.
Ma adiga aan su-aal ku weydiiyo?
Haye.
Markii hore heerkan dhisanaysa ama aad guursanaysa, hooyadaa miyaa kugula talisay inaad guursato?
Maya.
Soo laba naagood oo isla eg ma tiidi?
Ani hooyaday ah?
Haa, laba naagood oo isla eg soo ma tiidi?
Haa.
Iyadu soo heerkeeda ma dhaqanayso, gurigeeda ma joogto?
Hooya reerkay dhaqanaysa xitaa keligeeda degantaa.
Keligeed soo gurigeeda ma dhaqanayso, danaheeda ma haysato?
Haa.
Adiguna inaad danahaaga ilaashato, aad ninkaagii heerkaaga dhaqashadaada ilaashato, maxaa diiday?
Hadda hooyada waxay ii toosinaysaa.
Maxaa hooyadaa daraad bay kulahayd, daraad ninka iska furo kan iska.
Anaa dheh ninka iska furaya.
Daraad bay heerkaaga duminaysa.
Ma duminayn.
Maantana waxay ku leedahay waan dhisa. Waxaan kuu sheegaa.
Aabo. Aabo, hata adiga hooyo waa la dagaashantaa beryahan.
Waa la Adiga hadda maxaad rabtaa hadda?
Dhegeysa aabo, meel.
Hooyadaa maxay kuu go'aamisay?
Hooyaday anaa marka hore furiinka la imid.
Haye, way kugu raacday.
Ma koo waa igu raacday because xanaaqa ka keenaysa xanaaqa.
Maxay kugu Hooyadaa hadday naag fiican tahay kugumama ayna raacdeen.
Aabo, waa ka adiga hooya ku kacsantaha, waa kuu jeedaa kow dhe.
Tahay ma iyadaa 24 sac saas gundaha wax u riiqaysa dhibaatada oo dhan.
Dagaalkiina ani ma iga dhex saari
Ma xitaa adigu inaad dagaalanto dadka dishay xitaa iyadaa sabab ah. Intay riyootay ku tiri xalay baan ku riyooday naagi ceejinaysa dil, markaasaad adiguna boodday. Soo saa
Hooyaday aabo see naag ficay ugu qarweysaa?
Adiga soo iguma dhihin riyaan ku dilay gabadha, soo iguma dhihin?
Of course.
Haddii hooyada haddii intay riyooto, iyadoo riyootay ay ku leedahay or waxaa doonta soo dil, berri adoo caadi oo socda hadday ku dhahda aabbaha baan xalay ku qarweeyey dil, barkintaad igu ceejin, waan ku arkaa aniga, way kaa muuqataa. Ilaahu janno inaad been ku sheegin.
Aabo macaan, laa ilaaha ila Allah.
Haddi maxaa way tahay?
Xaggee xaggaas nala aada aabo aniga
Maya, way u eg tahay, way u eg tahayba, way u eg tahay. Sababta middaa ka gudub. Hooyada hadda waxay kuusoo go'aamisay inaad heerkaaga dhaqato.
Haa, anna waxaa go'aan
Inaad la heshiisa ninkaaga iyo gabadh iyo
Aniga gabadhi waxaas waxba igama gelin.
Haye.
Ninka oo keliya.
Haya, seed rabtaa marka inaad ula noolaato dadka?
Ani lama noolaanayo asi. Aaba haddii oo rabo inuu idhaqdo oo weli ii baahan yahay.
Hadda wuu soo socdaa isagii, waan wada hadalnay.
Wuu kuusoo socdaa.
Telefoon baan ku wada hadlay, gurigaygu imo baan ku iri.
Waayahay aabo, hadduu rabo ani inuu idhaqdo, ha ila dego banaankaas, caradaas shishaa ila dego. Nairobi xataa waa ka baxeena, banaanada Nairobi aa degayna.
Meel magaalada ka baxsana?
Aa.
Ma military baa tahay? Militariga meel kore oo difaac ka galaan degay. Adiga ma military baa tahay markaad magaalada ka baxaysa? Mise aabo fulaynimadii Allah sheekada.
Aabo, fulaynimo maaha.
Haddaan ku fahmay, iska daa, difaac baad geli rabtaa, duurkaad u carari rabtaa. Awal horaa la yidhi cari.
Aabo, waxaa la dhahay aqli, wax walba waa aqli. Inta hadda carada way qasan tahay, waxba waa laga fogaadaa. Markay qabowdo aa lasoo laabtaa adoo hubaysan oo diyaarsan. Aabo, hadda naagahan way Naago badan iyo carada dhanaa wada ordayso.
Hadda maxaad leedahay banaanka hala ii bixiyo?
Hadduu i rabo ninkaas inuu i guursado oo yani oo i dhaqdo oo weli guurkeena taagnaado, ha ilaa reerkiisana ma i dhex jeji karo, qof reerkiisa kamid ah iima keeni karo. Aniga asi banaankaas cidlada isla degno.
Ay military sidii oo soo lagaa soo dhixi maayo, ninka heerkiisa kale usoo dheelman maayo, meel cidla adigana ku dhixi maysid.
Haddii kalena aabo Maxaa iga gala ani? Hooyaday isla degeyna Lavington iyo shishadaas haddaan rabna degeyna, ani hooyaday darisaa noqonayna.
Adi calaa xasib hooyada ka baxay, hooyada guriga mid baa Arrin kale aan ogahay.
Meelba ku kala ma harno.
Hadda ka hor waa adiga ila dagaalay. Ma ogtahay odayga ninkaaga awowgiisa ah iyo hooyadaa inay israbaan oo isguursan rabaan? Saa ma ula socota?
Ya.
Hadda ka hor waad ila dagaashay markaan arrintaa kuu sheegay.
Ila dagaashay?
Ah.
Ilaa hataa aabbo ani daaya waxaa ku dhahay adii hooyo dagaalkiina iga dhex saar. Waa ujeedaa hooyaa la dagaashan tahay.
Xaqiiqadan ku
Ninkaaseeto waxba kuma falaysa shaybkaa aabbo.
Xaqiiqadan ku hayaa tay.
Awoowo qof wanaagsan waay aabbo. Aabbo na jecel yahay, waalid ahaanuu noo jecel yahay. Meesha adiga ka fikiraysid ma ahan.
Baldhigiisa wax kuu sheegay anigu xog rasmi.
Ma joogto hooyo waxba codka hoos dhigin.
Xog rasmi aan hayaabaan ku Waa xog rasmi ah inay isqabaan.
Xogtiisa. Isqabaan?
Inay isqabaan, way israbaan, oy heshiis yihiin, inay isguursadeen.
Aabba, maxaa hadda adig hooyo waxay rabta ha guursato, qof weyn waaye.
Adigu waa ku raacsan tahay miya?
Aabbo, hooyo hadda adi meeqsan ka hor kala tagteen?
Aniga waan kala tageen, aniga tayda ma aha.
Bis hadda, laakiin awoowo inaysan rabin taa waa ogahay.
Adiga su-aal ku weydiiye. Ninka adiga ku qaba awowgii inuu haddana hooyadaa qaba ma ogosha?
Aabba, ma dhacayso waxaas. Arrintaas adiga yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?
Xaqiiqa cidda ka dhex jirta waa la ii sheegay.
Si aabba cidda qaaba reerkaas ayaga isku qasan, reerkaana rabaa inay isku kaadiraan, adiga hooyay rabaa inay iska kiisa horjeediyaan.
Aniga hooyo naga dhexeeya, adaa naga dhexeeya.
Wanaagiina aabbo.
Wanaagga naga sidii buu u jirhayaa, cidna ma kala Inta adiga nool.
Ma jirayso. Hadda beryahan aabba macaan, hadda beryahan dagaal iyo buuqa hooyo kula waa dadka waxaas kuu sheegeen.
Inta anaga nool laha
Aabba, midda kale aan kuu sheegayo waxay tahay.
Ani xogta rasmiga waan ku hayaa, ama aamin ama aamin. Inay israbaan oo ay heshiiyeen oo xogta la gudbiyey oo lacagta la diyaariyey, ay isku arooseen, xitaa aroos duqeed xitaa ma dhigan hayaan. Ilaahu janne, qosolka iga dhammaaday saan u qoslay.
Aabba macaan, anaa ku maqlay kow dheh, anaa gabadhaadii ah oo ku maqlay.
Mahdi, waa sir hoose.
Dadka daad waa ku leeyahay aabba, qof kale ha iskaga sheegin, reerkaa way kusoo dirdirayaane, waxba qof kale ha iskaga sheegin.
Hadday dhacdo ka hor oo ninka adiga awowga ninka ku qaba awowgii.
Aabba, waxaa maskaxda hadda iga gelin, subxaan Allah.
Ka hor maxaad samaynaysaa?
Waxaa ma dhacay, hooyo waxaas ma samayn karto ninka odayga.
Xaqiiqaan ku idhaahdi, waan maqlay xogta, anigu waan kuu keenay.
Waa maqashay, Proof maxaa haysaa?
Weligay been miyaan kuu sheegay?
Cadeen.
Cabshuura ayay imaanaya, dhib male.
Cadeen maxaa haysaa aaba? Cabshukri teesa kale.
Caddayntu way soo
Haye, dhegeyso aabo, Cabshukrina wax walbo oo u sheegaa uurkii iyo wixii ku saabsanaayo hadda kahor la isku haystayna xaqiiqdii.
Oo maxaad mar hore mar hore maxaad u sheegaysaa?
Runta Xilligii aan sheegi lahaa hadday ku habboon tahay.
Bas waayahay, waad noo sheegi doontaa. Hadda aniga dib iigu dhig, hadda dib iigu dhig. Cabdisuugaa iisoo socdo, albaabka la qaraacaya, ka fur, orod orod, ka fur.
Oo bal soo gal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Adeer.
Cabshuur.
Haye.
Haye.
Soo dhawow.
Adeer, haye.
Fiicana.
Halkanaan aniga islaantaadii fadhinaa oo waa adduun iyo hawlihii.
Haye.
Wakaas bulor.
Adeer, waa fiican, alxamdulilah. Xaafaduna waa lagu fiican.
Ciduhu waa fiican yihin.
Aad baan u ladan.
Haye.
Ilaah waa iskale. Xaalku waa dhegdheg.
Ma is aragteen waaye?
Ma ismaan arag.
Yaa saaran.
Waa isku dambaynaynaa iyada.
Orod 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 orod, aniga ninkana xoogaa sheekaysan rabne, iska tag.
Ha.
Iska tag. Haa, haddii Ilaahay idmahayo waan kuu wacanna.
Way.
Waad og tahay oo haddii mahmaha Soomaaliya waxay ahayd, ma og tahay, ikhyaar ayaan walba waa horlaa u ifaal. Oo nimanka khiyaarta ama khiyaar marka lagu leeyahay, rag iyo haweenba waa la isku daray, lama kala saarin, mogta gabdhaha ikhyaarta
Haye, waa bulshada isku duuban.
Mid dhaantoolow ahaa oo aan qaraabo ahayn yaasho wuxuu arkay waagii hore eliga qalinka uu muhiimka ahaan jiray, gabadh elig qalin ah leh oo adhi la joogta. Markaasuu ku yidhi, "Bal aan ku shukaansada, heerkiina waa xagee?" Sayta halkan dhowey si haddii ama ku iman kara sayta caawa ma dhaanto tumanaynaa. Show dhaantada ay tumanayaanna waaba maaragtay waa iyada arooskeedii, adhi bayna la joogtaa, maogtay gabdhuhu qumanaan maanta intay adhiga raacaan habeenkii la gelbin jiray. Habeenkii baa ciyaar baa meesha lagu qabto, markaasuu bahal dhaantoolo balaayan oo ah gabdhaha hortable khiyaarta iyo ilka dahab arrin baan ka leenahay buu yidhi, moogta.
Waa reer gabadhood.
Waa naag caawa la gelbin rabo. Markaasaa mid baa dhegta afka u saar, wuxuu yidhi, ruux waa arooskeedii.
Markaasuu booday, durb waa isbedel. Awrtable isagee sabaaha barte islaamka kalow ha eedayne. Dadku waxaa laga yaabaa awrtablahan sheegay waxaa laga yaabaa.
Aad iyo waa niman ka mid ah ummaddaas Soomaaliyeed.
Waa xaafadaha.
Anaa beelweynta, haddana waa isla xaafadeena.
Waa xaafadana, xaafad ka mid.
Xaafadda iyada xaafad ka mid ah. Annagaa is sheeganayna.
Marka eedna ma ahee, macnaha shukaansiga iyo isu imaadka iyo dadka isdhexgalkiisa iyo eray bixintii iyo sidii dadku isu fahmi jireen.
Awrtable dadku haddana ha sii barteenoo. Awrtable waa Yuusuf Daarood.
Uka.
Waa dadkii gobta ahaa.
Aad iyo aad waxaan Waxaan maleynayaa dee hadda uun inagu maaragtay hawl bulshaynu wadnaa.
Oo cajiibka ah wey. Waa say tahay, may waa hawl bulsho.
Inta waxaan usoo qaatay awrtable isaga is-abaha bartee islaamka kale ha eedayn.
Hahe.
Tusaaluhu waxaa weeye aan ugu jeedo sheekada aan usoo qaatay, dee inagu inagaa isdhaqan naqaano, inagaa gabdha kala qabno.
Aad iyo aad, dee gabadheennaanay ku timid.
Hawsheenna inaan xalisano.
Hadda aan ku soconnay.
Oo waxyaalaha farada badan ee madmadowga Iyo eedaheeda kale inaan ciduna inay eedayna, inagu aan eedaheena xalisano.
iyo eedaha kale.
Taasaan sheekada usoo Toolowga.
Waa sax, waa sax. Waa mahadsan.
Soo dhawow. Baryahan dee khiyaar ayaa noolba wax horlaa u ifadaas weeyaan. Maalin walba xog horlaa soo kordhis.
Waa say tahay.
Maalin walba xog horla ayaa soo kordhis. Islaantaada waxay ii sheegtay, ama gabadhayda aan dhehe ama hodan aan dhehe, waxay ii sheegtay inay hawlo fara badan jiraan oo shalay haween meesha soo istaageen.
Maya, waa maqlo, waa sababta maanta kuu soo wacay.
In
Kuuguna imid aan kuu yidhi waan soo socdaa, waa kan. Waxaas way jiraan, waana weydiiyey Sahro laftigeeda, waan weydiiyey.
Dabcan.
Sahro waxay tiri anigu waxaa laga yaabaa bay tiri, waxaa laga yaabaa waxaan inay yihiin jinkii ama shaydaankii halka beriis reerka ku darsaday.
Waan gartay. Dhinaca xagga lugtaa iigu jirtay.
Iyo saasoo kale. Sababtaa saa u leeyahay waxay tahay, waxay tiri aniga walaashay waa isku dhacna oo iyadoo hadda wayba gar qaadatayba. Waxay tiri wixii aan rabay reerka la maaganaa anay dib iigu soo laabteen. Oo ayada dad is hayaan inay aniga iigu dhuumanayaan baaba laga yaabaa bay tiri. Oo naagahan maba soo dirin kama mana aqaan. dad kaloo hodan ay is hayaan inay halkaas nin haddaa u socotid nin looma saato.
Kuwa kaloo meel u maraan Waxaa la yidhi qof hadaad u socoto qof baa loo maraa.
Waa kukaa.
Kuwa ay meelay u maraan la ay ishayeen.
Aad iyo aad, hadhowtina nabarkaa markuu gaaro layaa sahraa geysatay.
Waa macquul. Gabadha waxay leedahay, waxay kaloo ii sheegtay oo tiri ma maqashay mahmaadii ahayd caryaa islaan diloon cararin?
Allo yaa habar diroo carara.
Haa, dadku
Maxaad la cararaysaa siyo dhiiggaa sahale.
Dhiiggaas gabadha waxay ii sheegtay inay sidii militariga rabtay.